Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee qisadii la magac baxday Calaf iyo Jacayl. Qisada qaybteedii hore waxay noogu soo joogtay iyadoo laga dhex waayey xafladdii lagu sagootinayey gabadhii Xamda ahayd, ninkii Khaalid laga dhex waayey. Oo markii la waayey wax ku dhaca la garan waayey, gelli markii la sugay xafladdii laska bilaabay oo la dhammaystiray. Markii xafladdii laga baxay, laba arday oo ardaydii jaamacadda ka mid ahaa, kana mid ahaa ardaydii kasoo qayb galay xafladda, ay baadi dooneen ninkii Maxamed, balse ay garan waayeen dhan ay u raacaan. Qisada qaybta labaadna waxay ku bilaabaysaa: Maxamed cid ka war haysaa ma jirtay, qadar baa ku dhacay oo fiidkii isagoo xafladda ku soo socda ayuu la kulmay laba nin oo budhcad ah oo isku dayaya inay gabadh xoogaan. Maxamed damiirkiisa ayaa siin waayey inuu iska dhaafo miskiintan budhcad u heshay. Waxa uuna ka damqaday dhawaaqa ka soo baxaya gabadhan oo ahaa "Alla walaaliga qabo." Maxamed waxa uu bilaabay inuu difaaco gabadhan. Aad ayay u dagaalameen isaga iyo budhcaddii, laakiin Maxamed waxay madaxa kaga dhufteen dhagax aad u weyn, wuxuuna ku dhacay dhulka, wuuna miir doorsoomay. Budhcaddii markay aragtay inaanu far dhaqaajinahayn ayay baxsadeen, iyagoo ka baqday in naftuba ka baxdo. Maxamed waxaa halkii ka qaaday niman ay ugu yeedhay gabadhii uu difaacayay, waxaana la dhigay dhakhtarka maadaama uu dhiigbax badan uu ku dhacay. Saacaddu markay maraysay 3dii habeennimo ayuu indhaha kala qaaday ninkii Maxamed ahaa oo uu soo miiraabay. Wuxuu isku dayey inuu kaco, balse kalkaaliyihii dhakhtarka ayaa ku yidhi, "Waa saq dhexe, waana dhaawacan tahay ee intuu waagu baryahayo ma bixi kartid." Markii la gaadhay 5tii subaxnimo, waxaa Maxamed u yimid gabadhii uu daraaddeed halista u galay oo ay la socdaan dad aad u fara badan. Markay xaaladdiisa arkeen inuu nool yahayna ay ogaadeen, ayay gabadhii weydiisay Maxamed reerkooda iyo meel loo raaco oo lagala xidhiidhi karo. Laakiin Maxamed wuxuu gabadhii ka codsaday inuu fariin u dhiibto, fariintaas oo ku socota gabadhii uu jeclaa ee Xamde ahayd. Way ka aqbashay, waxayna u dhaqaaqday gurigii Xamde oo u soo tilmaamay Maxamed. Waxay raadisaba goor ay 8dii aroornimo tahay amba 2 saacoo subaxnimo ay tahay ayay aragtay guri baabuur hor taagan yahay oo gaadhi alaab lagu gurayo. Waxaynay weydiisay dadkii gabadha Xamde laydhaa. Waxaa lagu yidhi gudaha ayay ku jirtaa, hore u soco. Gabadhii markay gudaha gashay waxay isha ku dhufatay laba hablood oo wada hadlahaya. Midi waxay leedahay ninkaasi waa beenaale oo wuu cadhaysan tahay. Midda kalena waxay leedahay walaal Xamde istaji, shaydaanka iska naar. Laakiin gabadhii fariinta siday ayaa tidhi, idinkoo raaliya walaalayaal, gabadha Xamde la idhahdaa waa tee? Intay labadooduba soo jeedsadeen ayay Xamda tidhi, way kan. Gabadhii waxay tidhi, isma garanaynee, fariin ayaan kuu sidaa. Xamde ayaa tidhi, yaa kuu soo dhiibay? Gabadhii ayaa tidhi, wiil Maxamed la idhahaa ayaa ii soo dhiibay. Xamde markii horeba way cadhaysnayd, markii magaciisii maqashayna waxay tidhi, mama arki karo mana maqli karo ee u celi fariintiisa. Balse Xamde saaxiibadeed oo gabadh aad u degan ahayd ayaa tidhi, Xamday waa ku sidee, ma adoon waxba hubsan ayaad iska cadhoonaysaa? Xamde iyadoo cadhaysan ayay saaxiibadeed ku hor akhriday fariintii, waxaana ku qornayd, walaal Xamda, haddaan ku calfan waayey waa nasiiba, ducaan kugu ogahay. Xamda markay kelmaddaasi dhagaheeda ku soo dhacday ayay qalbiga ka naxday. Daqiiqada markii la aamusnaa ayaa gabadhii fariinta sidee isku dayday inay iska noqoto, laakiin intayna dhaqaaqin ayaa dib u soo jeesatay, waxayna tiri, walaal Xamda, Maxamed iimuu sheegin gurigooda ee kiina ayuunbuu iisoo tilmaamay, ma ii tilmaami kartaa si dadkoogii uga war helaan, waayo dhakhtarku wuxuu sheegay in qalliin degdega lagu samaynaye. Mar labaad ayaa naxday Xamda, hadalna waa ka soo bixi waayey oo shoog ayaa qabsaday. Laakiin Xamde saaxiibadeed oo iyaduna naxsan ayaa tiri, walaal waxa dhacay maad noo sheegtid? Gabadhii way u warrantay siday wax u dhaceen iyo xaaladuu ku sugan yahay iminka iyo siduu Xamde uga warwarayo. Xamde jacayl oodiisa wataa dabarka ku soo goostay, wuxuu beerkeedu hayn waayey waxa la sheegayo. Kalgacayl aan yarayn baa ku habsaday, tin iyo cidhibdhideed baa qooyey, kal iyo laab jiidhaco jacayl baa isku jebisay, indhahana ilma aan xad lahayn baa ka soo daadatay. Xamda iyadoon dhanna eegin ayay dhakhtarkii gashay. Waxay aragtay ardayda jaamacadda oo dhammaantood wada jooga oo aad u murugaysan. Waxay istiri malaha wuuba dhintay, oo qof ay wax weydiiso ayay garan weyday. Balse Brofesor Aadan oo macallin aad u wanaagsan ahaa oo xikmad badan oo caqli badan ahaa ayaa si degan ula hadlay.
Wuxuuna sheegay inuu nool yahay, balse qolkii qalliinka uu ku jiro oon hadda loo geli karin, lagana warsugaayo bal warka ay ka soo saaraan dhakhaatiirtu. Xamdi iska daa diyaarad iyo dhoofe, nafteedii ayay ilowday habaryarteed oo ka daba timid una sida fiisihii iyo baasaboorkii. Intaay ka qaaday ayaa halkii ku googoysay. Nasiib wanaag, Maxamed wuu soo kacay, waxaana u soo galay ardaydii oo dhan. Waxaa ag fadhida hooyadii Xamde. Farxad iyo yididiilo ayaa gashay, laakiin waxay weyday awood ay qolkii ku gasho, balse Brofesor Aadan ayaa niyadda u dhisay oo ka caawiyey in mar uun indhaheedu qabtaan. Wiilkii Maxamed ahaa iyo gabadhii Xamde ahayd wuxuu Ilaahay qadaray inay calaf isku yeeshaan, maadaama ay silaaca intaa leeg soo mareen, in ay calaf isku yeeshaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Ugu dambeyn waxay noqdeen lamaane nolosha qaybsada. Waxaa u bilaabatay nolol cusub. Sanad walbana waxay u dalxiisi jireen goobtii la magac baxday dalxiiskii caashiqa. Iyo ahla mucaashiqiin, intaas ayay ku eg tahay qisadii la magac baxday Jacayl iyo Calaf. Intaan qisata lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.